Asalaamu calaykum, Macruuf.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Welcome, brother, welcome. Macruuf saa hore idinku sheegay waa guddoomiyaha Oromada, qowmiyadda Oromada qurba joogta magaalada Manchester, waddankan Ingiriiska, oo nagala qayb qaata barnaamijyada, nin mas-uul oo xog ogaalan ahna. Macruuf, soo dhawow saaxiib. Bal warbixin waxaad naga siisaa xaaladihii ugu dambeeyey, meesha wax marayaan, qabashadii Makale dowladdu ay tiri waa la qabtay, haddanana nimanka Tigreega ay kolba gantaal tuurayaan, maantana wararkii ugu dambeeyey ay diyaarad soo rideen. Xagee wax marayaan? Tigree ma laga adkaaday mise weli way socotaa ciyaartu? See wax u martaa? Abi Axmedna iyo Xabashina maxay ku dambayn doontaa xaaladooda, maadaama Xabashi ay dabaaldegaysay meel walbana calankii Dhergiga ee lagu xasuuqay shacabka Oromo iyo shacabka Soomaaliyeed iyo meel walba lagu xasuuqay ay rabaan inay dib u soo celiyaan? What is going on? Halgankii Qeero miyaa la afduubay? Welcome.
Walaalow, dhammaan adiga iyo daawadayaashaada tilmaamkiisii ku xiran iyo walaalihii iiga horreeyey dhammaanba waad mahadsantihiin marka hore. Hadda waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaal. Codka wax yar kor u qaad adoo raalli ah. Codka wax yar kor u qaad.
Okay, hadda ma la maqla?
Ha.
Walaalo, waad mahadsantihiin adiga iyo dhammaan dadkaaga maaragtay kula soo xiriiray iyo kulliba Tilmaam TV.
Adigaa mudan walaal.
Waad fiican tihiin saa ugu wada. Waa halkan weeyaan tan laftigeedu in ummadda la baraarujiyo halkay wax barayaan.
sax sax
Walaalow, waa aad baad ku mahadinayaa. Haddaan u gudbo, waad la socotaan waxaa socdaa, adduunyadoo dhan baa la socotaa. Dagaal wuxuu galay indhala and without reason ayuu ninkani galay. Asagoo gudihiisa update-kan oonu imanin, isagoo gudaha waddanka gudihiisa dab kaga shidan yahay oo dhib badani haysto ayuu dagaal ula cararay. Ujeedkuu lahaa ninkani. Marka haddaan marka hore update ku siiyo, waad sheegteen, waa idinka arkay, been ay noo sheegeen badan, labada dhinacba propaganda wadeen. Hase ahaatee reality jira waxa weeyaan weerarka iyo ka weeraro iyo kala weeraro, had iyo jeerba waxaa dhammaada ka weerarka taga. Nimankaas waa niman waddankoodii joogay, loo weerar tegey, uurihii iyo wixii oo dhan kala yaqaanaa. Haddana qalabkan laysku garaacayo waa kooxdii qalabkan laftigooda keentay, samaysay, iyo waraagii ciidamadan iyo waxaan isgaraacaya waa dadkii lahaa ee sameeyey ee madaxda ka ahaa. Wax walbay garanayaan. Waxay saa tahay hoobashada 70% ciidamadii Ethiopia ku hoobtay laba shay ba ugu baaba'een. Waa mid gadaal baa dadkii maleeshiyaadkii iyo meelaha laga guray iyo wixii iyo tababarkii dambe inta horey loo geliyey baa ciidamada saxda adadag gadaal laga dhigay. Hadday hore u geli waayaanna ay soo noqdaanna kuwana inay garaacaan, waxaa saasaa loo jiifsiiyey. Marka meeshaas ciidamada Ethiopia ay ku baaba'een. Nimankii Tigraaga laftigooda faceka lagu jiro frontlineka inta la daayay baa diyaarado latest ah, droniskii, waxyaalo oo waaweyn ayaa lagu isticmaalay oo magaalooyinkoodii baa la burburiyey. Maqalo oo kale waanu gallay, waa ku ilahaa shalay waanu qabsanay. Diyaaradaha si xun loogu burburiyo, aad loo burburiyey. Markaasaa inta xoog loo jiifiye la galay. Ujeedadu waxay ahayd waan gallay inay yidhaahdaan, haddana way ka soo baxeen. Markay galeen, shacabkii Tigreega 5 milyan oo wada jabhad noqday, qaraaraaday, aada u bislaaday ayay ugu tageen. Waxay moodayeen inay soo dhaweynayaan oo caleemo furan iyo waxaa loo sameynayo. Guri walba taxbad baa lagaga soo rashay. Wixii kale way ka soo noqdeen. Generaalkii meesha hogaaminayey maanta waa kii banaanka meel oo geedo dhexdeedu haddana ku khudbadeeyey. Aad baa loo weydiiyey, marka wuxuu yidhi meesha way adag tahay in la galo oo lagu sii jiro. Waanu gallay shalay magaalada, magaaladii baan joognaa agagaarkeedii, laakiin waxay ay maaragtay aan dariska aan ka soo qaadanay inaan saddex afar nooc oo dagaal oo kale inaan gelayno oon magaalada aan ku degdegayno, koox yaroo adag u dirayno saan u sifayno. Waxaasoo dhan waxay tusaysaa in magaaladii shacabkii Tigreega dhammaan
ay gadoodeen oo la qaban karin.
Ninkii walaalka ee iga yar horreeyey baa si fiican u sheegay, hadda yar ka soo gaaray. Shacabkii dhammaan waxay ku jiraan frontlineta ku jiraan, meel kastay joogaan dagaal, hal dagaalay ku jiraan. Gaajo iyo wax walba way u adkaysteen, way ka go'an tahay nimanka. Marka Waxay galeen bad bay isku galeen. Waa adiga arkee, diyaarad baa laga soo riday, laba diyaaradood baa la gubay say sheegayeen. Hadda midtaa unbay hadda waxay yidhahdeen xaqiiqdaan hayno unbaa tana, kale weli xaqiiqdii ma hayno, war badan annagu ma sheegayna yidhaahdeen. Adigaaba baylotku wixii sheegaya, diyaaradda 6.5 milyan lagu soo gatay bay ahayd, 85-tii baa lasoo gatay bay ahayd.
Warar kalaa sheegaya diyaaraddan inay Eritrea ka soo kacdo, Eritrean ahayd. Arrintaa wax ma ka jiraan?
Iyagu waxay leeyihiin Eritrea ka soo kacday qoladu, laakiin boqolkiiba saa umay waxaynin. Diyaaraddu waa waxa saasay leeyihiin, weli ma kala cadaanin. Hase ahaatee caawa waxa kaloo jiro warka cusub waxa weeyaan, waanu noqonaynaa ta kale, caasimadii Addis Ababa ninku rabay inuu ka baxo Gondar lagu shiro, caasimadaan ku shiraynaa bay yidhahdeen. Jenaraale iyo nimanka hadda waxaan wada iyo shir bay rabeen, caasimaddu ugu yeedhay, way diideen. Gondar kaale baa la yidhi, isna waa amray, waa lasu yimid, koox yar waa lasku dhacay arrintii. Caawa shir aad u gacan laisula tegi, gaari baa lagu kala kacay, muu dhammaanin. Generaaladii qaar baa
Yaa shiraya marka? Yaa shiraya? Abi Axmed iyo?
Abi Axmed iyo intuu hogaamiyay iyo niman generaallo adag oo koox generaalada ah oo inay meeshii ninka loo diro ka gudaha ku jira kamid ah kaale la yidhi, way soo bixi waayeen. Afgaran waabaa dhacay. Ninkana saad ogtahayba amarun buu bixiyaa, amar ma qaato. Marka talooyin bay qaar soo jeedin rabeen, taladii uu diiday, shirkadii taladaba joojiyo yidhi. Waa lasku dhacaa la sheegaya galabta, hadda weli muu dhammaanin. Marka shirka u dambeeya waxay rabaan inay ku shiraan Gondar. Gondarna wuxuu yahay waa bahal fulaya, ninkan waa fulay. Gondar me halkan aan ku shiraynaa buu yidhi. Marka arrintii gobolada maamuladana madaxdoodii waa loo yeeray bay ahayd, un wax u sheegay ahayd. Wixii oo dhanba waxaa bedelay maqalaan qabsanay. Waxay moodayeen maqale inay qabtaan oo waxay ahayd programku inuu saaka uu generaalku ka hadlo TV-ga Tigreega. TV-gana way burburiyeen qoladu, wax oo dhan way ka qaateen.
Way burburiyeen, haddana maanta soo noqday TV-ga, maanta ku soo noqday hawada.
Iyaguba hawada kusoo noqdeen, laakiin meel bay ka guway, meel bay ka rarteen. Marka majarihii iyo habkii ay rabeen dadka propagandada caalamka inay wax ku saxaan oo maqale ay ka khudbadeeyaan oo suurtageli weyday. Bannaan bay ka joogaan. 80% qoladii Tigreega way nooshahay. Dagaalku weli ma bilaabmisay sheegeen. Waxay sheegeen galabta, wuxuu sheegay generaalkoodii, annagu saan rabno iyo halkaan rabno iyo saan ula dagaalami lahayn annagaa samaysanayna, iyagu rabaan ulama dagaalamayno. Meelo qaar waan u banaynaynaa, meelo qaarna waan kula dagaalamaynaa, laakiin weli ma bilaabmin dagaalku. Aalado fog fog, diyaarado fog fog ayay garaacayaan. Gudaha in laysla soo galay rabaan qoladu oo waddanka gudihiisa lagu dhammaado oo dabeedna kaga adkaadaan. Marka xaaladii way ka murugsan tahay. Galabta waa iskhilaafeen. Waxay rabeen maqale inta la galo oo la yidhahdo shacabkii baan u danayna, waan kasoo baxnay xagga nabadda adduunyada ay sheegaysay inaynu qaadana ay roonor qaar baa waxaa la yimid baa la sheegayey, way isku dhaceen. Marka waxani wax dhammaanaya maaha. 90% ummadda Oromadii way kasoo horjeedaa ninka gudaha. 90% Oromo ma ogola waddankan Etoobiya laleeyahay. Labadaa qolo, Oromo iyo Axmaara isku haysata, Tigree iyo Axmaara isku haysata. Oromo oo hadda midooday, gaal iyo Muslim, 90% midaysan, uu ninkani burburis ku rabo, iyo Axmaaro oo uu ninkani soo nooleeyey oo uu rabo inuu Etoobiya dhan Axmaaro faraha ka geliyo. Inta kale reeraha kale waa
Iyagu waa dabadhoon weeyaan iyagu wax.
Hadba hadba kii qabsa iska soo raacayaan. Laakiin Etoobiya Oromo waxa aan ahayn oo maaragtay kalimatul culya carabtu tiraahdo, waxaan Oromo ahayn kama hadli karto.
Awoodda Etoobiya waa Oromo. Oromo Ilaahay baa awooddooda tusay maanta. Dowladdii horete ee EPRDF nimanka afka dhulka u dara bay ahaayeen. Marka haddii Oromo aan rabitaankooda la yeelin, Abi Axmed ma sii xukumi karo. Amxaaro waa aynu ognahay, waa dad yar, ma badno.
Abi Axmed hadduu jebiyo Tigreey, hadduu la jebiyaba isagu waa tegey, waxba u xukumi kara male. Laakiin wuxuu rabaa dagaal dheer inuu geliyo oo gobolka Tigreega dagaal garooleliga ka socdo. Wadanka dagaal buu ku jiraa, doorasho ma gelayno uu ku wado dhowr sano inuu sii dheereysuu rabaa oo doorasho ma gelayno, dadka xiran ay usii jiraan xariga yoo aan rasuul usoo bixin. Isaga dagaalka inaan lagana adkaanin una siina jebin ayaa dan ugu jirtaa, laakiin taasi ma sii soconayso.
Wadankii khasaara ku socda, magaaladii, magaalooyinkii hadda sicir barar baa ku dhacay. Qoladii Axmaaraduna waxaas oo dhan lama socta. Iyada waxaa ka go'an inay habkii Mangistu iyo Menelik soo celiyaan, Axmaaranimadiina soo celiyo. Calankii baa meel walba la wadaa. Oromadii kale ee la shaqaynaysa oo bidooda ahayd bay isku dhaceen. Hadda maanta isaga laftigiisa calamadaa la ruxayo iyo Axmaaradu say u hanweyn tahay, wixii bay arkeen, way cabursan yihiin. Etoobiya qarka u saaran tahay. Oromada laftigeedii adigii la jirtay ayaa aamusan oo yaaban oo maxaa tala ah leh. Axmaaradii baa kacsan. Marka ninkan wuxuu isku haya male, bad buu isku furay. Keliya waxa uu rabaa waxaa hadda dhow inuu ogolaado heshiiska adduunyada laga hadlayo, inuu ogolaado u dhow yahay, sababtoo ah fursad u male. Hadduu ka soo noqdo, Axmaaradii baa yaa ku wada hoos jirta oo aad isagii uu isaga ilaalinayaa. Gondar kaale bay yidhahdeen, uu diiday. Shirka ciidamadu halkay ka dhow yihiin, ciidamadii generaaladu halkan hore uga iman karaan, tala wixii halkan aan ku tashanaynaa. Telefoonadiina way wada, nimankii baa telefoonadii wada dhex galay. Hadda markay Maqale gelayeen, telefoonadoodii oo dhan baa la galay. Generaalkaasaa ka sheegay.
Oo marka sirtooda dhegeysanayni miya kuwan TPLF ta dhegeysanaysay miya?
Haa, way wada la socdaan. Hadda kore nimankii generaalada ee ka bedelay waa ku wada xixiran. Marka hore telefoonka oo dhan, kaararkooda oo dhan bay ku jireen, systemkii iyo koorkay bedeleen. Haddana sidaa ay tahay weli waxbay way isfahmi laayihiin. Marka ninkii waxay leeyihiin generaaladu, war halkan iyo waxaad timaadaa wixii maanta warbixina Gondar iyo meeshan u dhow. Asna wuu diiday. Xaaladii way isku murugsan tahay. Kuwii Oromada ahaa ee la shaqaynaya way ishaystaan. Generaaladan hadda dagaalka wadaay majoritygooda waa kuwii uu Meles Zenawi eriyey, waa kuwii oo
Xabashi bay ahayn, Xabashi soo mahayn?
Kuwa kale hadda miidiyaasha ka muuqanaya shaad Oromuu geliyey waa kuwii uu Meles Zenawi hawada ka saaray. Hadda generaalkan Baata dabale laleeyahay camal oo kale. Magac unbaa maaragtay waxaa China u muuqanin. Axmaare iyo Tigree baa isdilaysa. Tigreegii bay Axmaaradii aad u gumaadaysaa, si xun ay uga faa'iidaysatay ciidamada dowladda. Meeshay tagaanba dadkooda leynayaan, shacab ilmihii yaraabay dilayaan, calan bay joojinayaan. Marka waxaas oo dhan baa ku socda. Sayna taasi u muuqan buu ciidamada generaalada hadda hadlaya waa laba saddex generaal oo magaca Oromo ah, laakiin Oromo ahaan meesha dagaalkan Oromo uma socdo, Oromo ma ogola. Waa adinkii arkaya banaanbax iyo dabaaldega si oon Maqalaba la qaban ayay dabaaldegayeen. Waxay ka
Baxardaar iyo Addis Ababa labadaba ka dabaaldegayeen.
Ha, waxay intaa ugu dabaaldegayaan waxa weeyaan Tigreega iyo Oromada, magaca Oromada la isku dilayo labadaba iyagu waxay rabaan inay isku jabto magaca Oromada iyo magaca Tigreega inuu isla soo jabo, waayo waa labada keliya ee federaal rumaysan, waa labada keliya especially Oromadu ogol reer walba inuu iskiisu maamulo, reer walba iskiisu maamulo, federaal caasimadda la isugu yimaado. Tigreeguna way saxeexeen, way ogol yihiin. Horey u hadleen 10 jeer, annaga Jowhar iyo Baqale ninkii jeelka ku jira inayna xukumaan diyaar baan u nahay, caasimaddu inay federaal noqoto aanaa marnaba kusoo noqonaynin, laakiin gobolka iyaga aan xukumayno, federaal aan ku wada joogayno. Marka dagaalku wuxuu u dhexeeyaa waa Axmaaro iyo Tigray.
Iyo Tigree.
Si kale haddii loo fasiro, waxa weeyaan waa unitary iyo federalism, laba xisbi u kala socotaa, dad federaalnimo rabo
iyo dad raba inay soo celiyaan nidaam unitary ah.
Waxa feudalism la yidhaahdo rabo. Marka qolada Tigreega weli dagaalku ma bilaabmin, dagaalku wuu dheeraanayaa. Shacabkii oo dhan ba yaa wada galay buurta. Marka Abiyii waxuu haya male. Berri iyo saa dambe haddaynay generaalada iyagu isku dhicin, xaaladdu aad u xumaanin, sina u guulaysan maayo. Xaaladdu halkaasay maraysaa caawan. Haddadan hadda waxay sheegaya mid inay isu yimaadiin bay rabeen, haddadana oo isku soo noqdaan, way kala yaaceen hadeer. Weli haddana xaaladoodu way socotaa, meelay ku shirayaan lama yaqaano, shirkaana wax ka soo baxaya lama yaqaano. Aad baa laisu afgaran laayahay. Qaar waxay leeyihiin nabadaan qaadano, qaar waxay leeyihiin dagaalkaa lagu wado, qaar waxay leeyihiin dadka xiran ee Jowhar iyo Oromada aan la hadallo, niman oo Axmaarada oo xisbiyo kala ah oo aan ahayn kuwa dagaalka ku jira waxay leeyihiin Axmaaradii waxaa ka dhigtay in la ugaarsado. Haddii lagaa reeyo 10 milyan oo Etoobiya oo Axmaaro ah oo Oromo dhex.
Degan halisay ku jiraan, sidaa wax u wadati maaha. Calaqal at least Jowhar naga siidaa, Oromada naga maslax. Xaaladii way xun tahay, meel xun bay maraysaa. Talada caawa la rabay waxaasay ahayd, ninkana nin wax maqlaya maaha, xabad mooye ma maqlayuu yidhi. Marka halkaasay maraysaa xaaladdu.
Okay, xagga Oromiya iyo Qeero kacdoonkeedii saddexaad xaguu marayaa isagu?
Kacdoonka saddexaad, si aad ujeedidba, culays weyn weyn baa saaran. Ciidamo Oromo uunoo bixin baa jiro oo la saaray. Dadka waa wada xiran yihiin, saan hadda kor idinku sheegay. Aad baa u xiran, dhowr iyo 20 baa xiran oo intii hogaamiyiintii hogaamiyaha saxda ahaa. Haddana sidaa ay tahay, waxaa lacag oo Imaaraad ku keeneen baa dadkii inta la siiyey, dadkii saboolka ahaa lacagtaa lagu qarqiyey, meel walba dhaqaaqa xiraysa. Dadkii xoog baa loo sheegtay, xoolaha keena, adhigii baa laga guranayaa, dibidii saasaa loogu dhex jiraa. Intaa way dagaalamaysaa, khayradii waddooyinka xirayaan. Jabadii ONLF ahaydna, OLF ahaydna iyaduna waxbay ku jirtaa, dhaqaaq bay samaynaysaa. Xaaladda guduhu way cakiran tahay, weli way qarxilaada unoo maaragtay hal mar bay soo wada bixilaadeen, weli waa lesayaa, 80% isna waxa buris buu ku hayaa. Marka xaaladda ninkani wiigan waa lagu kala baxaan u malaynaya.
Okay, marka waxaan maqalnay in Jawaar Maxamed wiigan maxkamad in la keeno ahayd oo uu yidhi muxuu ahaa maxkamadda ammaan ma aha. Marka ma Amxaaradu laga cabsaday inay dilaan? Xagee wax ka jiraan? Cabsida xagee ka timid?
Cabsidu waxay ka timid Axmaaradii waxay ku mashquulsan tahay isaga. Waxay leeyihiin intaas ninkaa noo xiran yahay, guul ma gaadhayno. Haddaan nimankan ka soo dhammaano, adduunyaduna dhex gasho, miiskaa la wada imanayaa, dadka jeelasha ku jira oo dhan waa la sii deynayaa. Ninkana waa gantaalkii ugu xumaa ee Ruushku lagu noqonayaa. Wax aan soconi karo male. Ummaddan hadda wada cabursan oo dhanna hal mar bay gutaacaysaa. Dhibkeeni dhib weeyaan. Ninkan inaad naga khaarajisid, si loo khaarajiyo, haddii damaan loo heliyo ba dibadda loo bixiyo. Odayaal baa maanta loo diray, ay rabeen, niyo amaan baa lagu siinaya, waddanka ma ka baxaysaa? Anuu hor anu sheeg halkan aan ku dhimanayaa buu yidhi. Marka meesha waad ku dhimanaysaaye, jeelka laftigiisa dhib baa imanayo, waa ka shakinaye. Aan lagu siiyo wadda dariiqe waddanka sidii waddanka lagu geen lahaa moogoshay baa loola tegey.
Ma diiday marka? Ma diiday?
Marka dee waxaa taasa hadda waxaa loo aaneynayaa la taliyayaashiisa iyo abkaatayaashiisa, waxay leeyihiin khataraad ku jirtaa, maadaama waxa aad diiday waxaa laga yaabaa inay dhexda kugu dilaan oo Axmaare gadooday baa dishe la yidhaahdo, ama maaragtay sida lagu waxeeye, at least jeelkaaga iskaga ekow. Tale la siiyey bay ahayd. Wuxuu sheegtay ina loo soo maaragtay saynan u odhan uu diiday, maxkamad buu diiday, xoog loo qaadin. Waxay dalbadeen in loo soo dhoweeyo maxkamadda intay timaado meel agtooda ah, halka waxay sameynayaan ku sameeyaan. Weli taasna ma dhammaanin, maxkamadiina way hayaan. Maxkamadda qaar baa ogolaan rabtay, hal nin oo yar jiljilcay waa la eriyaa la sheegayay, waa laga saaray shaqadii. Marka xaaladdu way cakiran tahay kolley.
Waa runtii, waa saad u sheegtay, xaaladdu aad ba u cakiran tahay, waxay ku dambeyn doontana lama ogo. Macruuf, aad baan kaaga mahadnaqayaa warbixinta aadna siisay. Macruuf waa weyaan, waa guddoomiyaha jaaliyadda Oromada Manchester, United Kingdom. Jamaal, wax miyaad weydiinaysaa Macruuf intaana fasaxin?
Wax kale ma weydiin lahayn, walow xaaladdu uu aada u bayaamiyey, macnaha intii inala wadaagi karayey ku habboonayd oo dhan uu yidhi. Mustaqbalka xaaladdan ka dhalatay waqooyiga, macnaha Etoobiya, qoladan Tigreega, shucuubta Etoobiya inay mise sii jeclaysiinaysaa mise wayse sii nacbaysiinaysaa? Haddiise kale waxaan anigu aan la yaabanahay, haddaad imaqlayso Injineer Macruuf, qolooyinkan ma guusha ma ciidanka Etoobiya inay sheegtaan ay ahayd mise qowmiyaddan Axmaaradu inay sheegato?
Waa su-aal fiican buu walaalkeen ka dhawaajiyey. Halkaana way ku khaldameen. Waxa laisku haysto shirka waana ka halmaamay maanta lafteeda generaalada loogu yeedhay laisku qabsaday halkaasay ahayd. Abiyi wuxuu yidhi weli dabkii nagu shidhnaa ee Oromada iyo xisbiyadii kale, ummadihii kale na caawinayey ayaa nagu kiciseen. Calanka aad meel walba ka taagaysaan ee magaalooyinka la xoreeyey iyo ama lagu dagaalamayo aad taagaysaan naga yar joojiyuu yidhi. Halkaana lasku dhacay. Annagu waxaan u dagaalanay magaalooyinka Saad ogtihiinba, magaalooyinka xuduudda ah Tigreegu markii horeba dagaalka waxay ku adjust gareeyeen magaalooyinkii markii horeba laisku hahaystay ee Tigreeg iyo qowmiyadaha yar deganaan ee Axmaarada ku dagaalamaysay markii horeba kusoo dhaweeyeen. Waa halka genocidekii waxaasi ka dhacay oo kale. Marka reeraa iskale oo magacyo kale leh. Marka halkaas oo kale markay ka baxeen calankii ka wada taagtaageen, weli way ku murmayaan Axmaaradu. Horey calaamadoodii uga taageen, horey u sheegteen. Isla markaaba gobolkooduna madaxweynahoodii hore ee la bedelay ee wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay Twitterku ku qoray, uu mahadsaday Axmaaradu inay dagaalkan iyadoo ay gashay oy ku guulaysanayso, ay ku guulaysatay. Ummadda Axmaarada ayuu yidhi, Waad guulaysateen, dhulkiinina waad xorayseen." Taana waa laisku dhacay.
Arrintaas aad ba looga xanaaqay ba, Oromo aad ba uga xanaaqday baa layihi arrintaas.
Oromo iyo ummado kale aad uga xanaaqay. Halkaasina nimankani way degdegeen, waa niman ajenda leh. Waxay rabaan Abiy dhinac laba, ayaga laftigooda saddex group ah. Group baa ku dhex jira Abiy iyo Tigreega inuu isla jebiyo rabo, Abiy inuu jabo rabo oo si nooc kalaa inuu u jabo oo maal Oromo iyo kulli isla jabaan, dhinacna ujeedo kale leeyihin. Marka nimankaasi calanka meel walbay ka taageen. Hataa maanta Addis Ababa markay ay waxay samaynayeen way wada taagtaageen, waa loo diiday. Ciidamada qaar ka guraa la sheegayay calankay la soo baxeen oo Etoobiya waa mid hataa calankaa laba ah, mid waa kii Minilik oo waxaa saaran Red Crosskii ahaa ayaa saaran.
Ka libaaxa wata.
Kaasay la soo baxeen maanta caasimadda oo aad kaana lasugu dhacay, way qariyeene. Marka nimankani waxay ahayd Abiy habku u socday dagaalka kolley waa shuur. Waxaa dagaalamaya waa Axmaare iyo Tigrey. Axmaaro oo Abiy wadato shaar Oromo, Abiy shaar ku wataa, siday nimanka gaaladii qoreen ay sheegeen oo yidhahdeen yey harag ideed qaadatay oo maaragtay adhig ku dhex jirta oo kale uu yahay Abiyi ku tilmaameen qolada gaaladii. Exactly waa saas. Ninkani shaar Oromo wataa, Axmaarana way kaga faa'iidaysan rabtaa. Marka halka laiska gaada waa halkaas. Ninkan gudaha, dibadda, meel kasta waa dhab baa ku socda, bad buu isku galay. Axmaarana ma badbaadinayso, guushay rabtaa inay iyadu sheegato. Qoomiyadihii kalena isku kicisay. Guusha waxaa ku jira ciidamadii oo dhan, dibidii baa loo guray, xoolihii baa loo guray. Marka taa way ku fashilmeen. Laakiin waxaan odhan lahaa aniga oon gabagabadayda hadal ku darsan lahaa, haddaad i ogashay, ummadaha kale, Oromada aan ahayn iyo Axmaaradan isaysaan ahayn, kuwani dhinacaasoo kala baxayaane, qoomiyadaha kale inaynan degdegin. Hadda Mustafa oo kale aad buu degdegay, walow shaqadiisa ay tahay.
Kursigiisu ilaashanaya, ma matelo Soomaaliya.
Shacabka aynu la hadalno, nidaamku way isku qasban yihiin.
Waqtigan xaadirka iska yar Soomaalida oo kale iyo inaynan way fiican yihiin oo laf hadda inaynan waxba soo gelgelin, dhinacnayna u badanin. Waktigan waa wakti loo baahanya in la fiirsado.
Waa xilli kala guur.
Ayna ugu dhicin target ugu dhicin. Ay hadday karaan ay soo baxaan oo dhaqdhaqaaq sameeyaanna waa walan guro. Waxaa ilaan waxaa categorygooda soo kacaya oo dhinaca maaragtay dadkan halgamaya ay wax ka soo raacaanna waa okay. Haddii kalena inay saa isu dhejiyaan oo isu nabaan ma xuma, laakiin waa lagu kala baxayaa. Tan Abiyi waa habeenkii xalay ahaa oo tegay inuu xukumo xisbigii OPD oo Isaga uu xukumay.
OPDO.
Iyagiibaa hadda yaaban oo isqaniinay oo wareersan way u jeedaan. Iyagiibaa laba group kala noqday. Inta badan Axmaara dhashay, qaar Axmaaray qabaan. Hadda naagtan magaalada Addis Ababa loo dhiibay carruurtooda dhan waa Axmaar. Axmaarada ugu xun weliba Oromada necab ninka qabaa waa Axmaar. Kan hadda madaxweynaha ka ah hooyadiis waa Axmaaro. Saasay isugu dhex wareegsan yihiin intii Axmaarada qabtay ama Axmaara dhashay iyo kuwii kale ayaa iyagiina saa isu kala waxeeyey. Marka
Marka waxay soo aruursadeen Oromadii Amxaaradu dhashay ama Amxaarada haweenka ka qabay ama maaragtay unbay ku soo aruuriyeen madaxtooyada iyo maaragtay xilalka waaweyn.
Iyo kuwa oo mercenary oo kuwa oo calooshooda shaqaysayaal oo dibadaha ka yimid iyo waxaas waa ku wareegsan. Oromo saxi lama joogto. Marka iyaga laftigoodii bay ka dhex taagantahay hadda dagaalkaas. Hadduu ku guuleysto, hadduu ku guuleysan waayo wuu tegay isaga. Hadduu ku guuleystana miiskaa la imanaya oo jeelasha laga soo baxayaa oo halkaasay uga bilaamaysaa mid kale. Haddii uu ku guuleysan waayaan, Axmaara iyo balaalaha isaga la jirta isku dhacayaan. Xaaladdu way adag tahay kolley.
Hal su-aal oo ugu dambaysa oon u malaynayo dadka qaarna inay soo qorayeen, Cabdi Cali buu ahaa baan malay ninkii soo qorayey.
Injineer Macruuf, ma kula tahay inuu wax mustaqbal saansaana dadkan Oromada iyo Soomaalidoo kale iyo Sidaamadoo kale inay iskaashan karaan, iyadoo la og yahay inay Etoobiya dadka isugu xiga, isugu maxaanku idhahay, dhowe wax isu ahaanshaha hadday noqoto, inay mustaqbalka la arki karo dad Oroma iyo Soomaali iyo Sidaamaha oo markaa wax wada qabsanayo ama isku duuban?
Political alliance samaysan karo.
Aad iyo aad waa arrinta ama ka dhawaajisay walaalkay Jamaal. Waa hadda waktigaada ayaa taxay. Haddii berigii hore, hadda example, Oromada iyo Soomaalidu berigii Tigreegu wax dhex dhigay bay isku dhaceen. Hadda wixii oo dhan waa la halmaamay, hadda wixii oo dhan way guurtay. Dagaalkan baa yaa weji kala furay. Saddexdaa aad qabatay beri kale fata wallah waa la heshay. Waa saddexdaas, waa diyaar, waa saddexda keliya ee hadda Itoobiyada futureka dambe waxdana dhigaysa. Waa haddii ay Oromaana ogol, waayo madaxda hadda xirxina Oromadu 90% waxay rumaysan yihiin Soomaali oonan garab noo ahayn meel lama aadin. Especially Johan wuxuu aaminsan yahay number one inuu Soomaalida soo geliyo, number two waa qolada la yidhaahdo Benishangul oo markii uu tegayeyba maaragtay axadi wada galeen. Arrintaa waxaa soo dedejiyey hadda oo dhammaystiray wixii colaad ahaa waa dagaalkan hadda Tigreega ka furmay. Axmaar ay soo kacday, Axmaaro oo la aasay baa soo kacday. Hadda Oromada marna, Oromo iyo Axmaaro, Oromo iyo Tigrey, marnaba wax kastoo yimaada Axmaar lama marin maanta inuu xukumo, Soomaalidaba kaba daran marka.
Hadalka ugu dambey, su-aasha ugu dambaysa, Injineer Axmed Macruuf, adigoo ku haysta, ma dhici karaysaa ama khatar ma tahay inay Abiy iyo markuu hadda dagaalkan ka soo gudoomo, walow su-aalaad badan u taallo oo sida uu u qanciyo shacabka Tigreega uu qanciyo ay ku xidhan tahay nabad ka dhacda kilka Tigrey ama regionka Tigrey, ay ku xidhan tahay sida ay Abiy iyo shacabku isu fahmaan, because xisbi wuu dhashaa wuuna dhammaadaa waqtigiisu. TPLF ma aha inay weligeed ay jirayso, laakiin dad Tigrey de way jirayaan. Marka Tigrey iyo Abiy ay isu fahmaan, uu u qanciyo ama iyagu u qanciyaan ayay noqonaysaa. Laakiin hadduu ka soo gadoomo, ma dhici karaysa ama waqtiyadan dhowba inay Abiy iyo isku dhacaan qolooyinkan Axmaarada ee xagjirka ama qolooyinkan ku daba dhuumanaya xaaladahan jira?
Isticmaalaya dowladda Ethiopia isticmaalaya iyagoo ajenda gooni ah leh.
Qowmiyada Axmaaro oo dhan kama hadlayo, laakiin dadkan xagjirka ee waxyaabahan Etoobiya dhinaca kale usii wada kharibaya.
Ha, waa arrin waxa waa wax jira weeyaan, laakiin tan oo Tigreeg haddaan kaaga hormaro, Tigreegu way ka duwan yihiin ummadahan Etoobiya oo dhan, way ka duwan yihiin. Way waa taqaan adiga, waxba kaaga sii sheegi maayo. Wayna haddana way kasii duwanaadeen. Niman dagaal ku soo abuurmay, taariikh dheer waddankan Etoobiya mar soo xukumay, Axmaarada isku dileen, taariikh dheer leh oo waddankan waddankooduna waddan waxa weeyaan buuraleey ah, dhaqaalo lahayn, hadda dhaqaalo yeeshay. Dhallinyarada ilmaha dhashay uu ku soo koray dagaal iyo col loo koriyey. Colkaagu cadowgaagu waa Axmaar, cadowgaagu waa Etoobiya loo yiqiinay. Meles unbaa Etoobiya ku daroo ka dhigay mooyaane, nimankaasu niman gooni go inay rabeen in u go'aan diyaaru ahaa bay ahaayeen. Marnaba Abiyi haddii uu ka raayo saas sheegtay, xisbigani waa tegaya. Haddaba xisbigani waa yarya, waa dhalinyaro wax dagaalamaya. Haddaad u fiirsato maanta dagaalkii magaalada Maqale waan qabsanay yidhaahdeen, xoog bay ku galeen, intay burburiyeen oo diyaarado lagu togteeyey ayaa la galay. Hal bani aadama usoo baxay waayeen. Sababta ku kaliftay inay ka baxaan oy banaanka u yimaadaan, 5 milyan baa jabhad noqday oo wada googo'ay, reerkoodii qaar baaba'ay ayaana sheeganin. Diyaaradii lasoo riday haddaad aragto bayloodka, buure cidla ah oo baabuura jirin, waxba jirin, dhalinyaraa saa u yaacaysay oo ujeediya birbir soo qaado, waad arkaysaa idinku le. Taasi waxay kutusaysaa Abiyi marnaba inuu wadanka magaaladaas ama gobolkaas ma xukumi karo, never ever, sababtoo ah sidii Oromadu ay down u lahayd, meel kastuu tagoba down taasaa sugaysa. Dhalinyaraa ku kacsan, reerkoodii la laayey. Goroolle hadday noqoto magaalada laga baxo, baadiyaha la tago, dagaalku uu dheeraanayaa, ciidamo uu ku hoobto. Marnaba tiisu Tigree inuu wax xukumaa waa habeenka xalaa tiga, waa kow. Ta labaad, Tigreegu inta xisbigan Abiyi iyo Axmaaradu joogto marna Etoobiya la mid noqon maayo. Way ogol yihiin hogaamiyayaashoodu, way ogol yihiin inay ku soo noqdaan miiska oo Etoobiya ka mid noqdaan, ayagoo waddankoodii iyo waxay dhaceen loo daayey, laakiin hadda way burbureen.
Okay.
Inta dambe Abi iyo qolooyinkan xagjirka Axmaaradu sidee bay tahay inay isugu dhici karaan?
Tani qoladan aad hadda bay hayaan, hadda bay hayaan. Caawadan shir baa jiray, way ku kala baxeen. Axmaaradii laftigeedii laba ra'yi bay keeneen. Qaar baa waxay yidhaahdeen, war dagaalkan haddaan aanu sii wadnana waa nagu sii waxaynayaa, gudihii baa iska jiraa, ummadayadii baanu baqaynaa, ninkan xirad naga siitaa aan la heshiino. Qaar waxay yidhaahdeen dibadda looga saaro, qaar waxay leeyihin hala dilo, qaar marka ta labaad bay kale isku diideen. Gondar kaale oo aan generaalada muddo dheer, wakti dheer diyaarada inay Asaabo ku yimaadiin oy kaala tashadaan oo haddana dib u noqdaan, halkan wadanka gudihiisa risk weeyaan, halkana kaaga dhow, iyo isaga oo inuu taga rabin. Waxaas oo dhan, telefoonada, telecommunicationada ciidamada iyo waxaas oo lagu dhex jiro, isku dhacoodu ma fogaanayo. Waa no doubt about that, because nimankan isku mabda ma waa isku mabda, laakiin siduu isagu u fikirayo heshiis ama wadatashi waxa la yidhaha ma yaqaan. Ninkan amar buu bixiyaa, laba generaal buu wuxuu sheegaa sheekada in hadda lasoo qabto buu leeyahay, hadda la dhameeyo. Arrintuna waa arrin adag. Marka nimanka isugu hor dhici doona ama aakhirka dili doona waa iyaga.
Amxaaraduna qorsha wadataa, qorshahaas oo ah inay awoodda kusoo noqdaan. Marka waa qorshahaasi. Haa, Macruuf, waan ku fasaxaynaa. Aad baad mahadsan tahay, waana kaaga mahadnaqayaa warbixinta qiimaha leh aadna siisay. Aad baad mahadsan tahay, walaal.
Aad baad mahadsantihiin dinkii adiya Jamaal walaal. Waa sii wada saas weya, waa dadka waa inaan wax fahamsiinaa, baraarujiya ummadda.
Exactly.
Waa loo baahan yahay wax marayaan. Habeen wanaagsan.
Waajib baa naga saaran. Waa habeen wanaagsan.